Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ka dhawaada telefishinka caalamiga SBTV, xarunta islaamaad ee dalkani Kenya. Daawadayaal, toddobaadkan warkan aysiina socodsiya anoo Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kambicos. Qodobada warka ka daawad doontana may ka mid ayana.
Isaga inanta yare magaranaysaa Soomaali Bantugi ee wasiirka dekedaha ya kama Berbere kama talin kara. Waa qaladkan saxayno ee 60kii dhacay in tala.
Gaala haddii gohowshay kooyo gurbi dhale hebelow alwaraabag la sheega horta gohowshay kooy yantar gohowsha kooy manuri en sidaas waay regi mayla dhahay haddii koo roor may raadiyo horaadiyo joog reedka reeday walhunga ku dheefas.
Baantuu ma xukumi karto, af Soomaali maaha. Xitaa maamulka Muqdisho meesha ma aragtay mise dowladda federaalka Berberi shaqo kumalan iska dheh, laakiin Baantuu meesha ma xukumto. Waa wax aad iyo aad u qabdaran weeye. Daraad dubeed Xasan Ali Khayraad gashay wiilka ininka yarka ahoo oo ma aragtay oo hay-adda daba ordi jiray aad ku haysay, qoladiisa ma gaarin. Jareer way xukumaysaa, meesha way xukumi doontaa. Haddaan raaligelin degdeg ka bixinna, Baantuu jawaabteeda way ku siinaysaa, anaaba ku siinaya haddeer. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa kale foolxuma ila ah nin siyaasi oo madaxweynenimo intartimaayo oo maaragtay oo qowmiyad dhan gadaashooda dabadukadooyan waddan dhan ina raba maaragtay hogaamiyo ayaa erayadaas ka soo baxoy. Qowmiyadda ani aan ku dhashana aqoon-yahan ay leeyihiin, culamaudiin ay leeyihiin, siyaasi ay leeyihiin, ayaal suuq ay leeyihiin, wax walbay leeyihiin. Maanta tan hadda ma loogu jawaabayo nin siyaasi oo Soomaali Bantu ah ama nin maaragtay oo aqoon-yahan oo Soomaali Bantu ah ugu jawaabaya arki maysid. Balse marka loogu jawaabo su-aasha, marka la siiyo ninka soqobata la siiyo, ayay aqoon-yahamiinta dhan waxay soo istaagayeen Facebook: Si xun u hadlay, inuu saas ahayn ma ahayn, beel buu abbaarsaday. Saalax ina naarta ninka la leeyahay hadda Faysal Cali Waraabe ma Bantu, Soomaali Bantu beel ma miya? Yuu abbaaray haddas Faysal Cali Waraabe? Yuu abbaaray? Siyaasigayna la hadlaya oo aqoonta leh, America joogaan oo Facebook sida looga hadla yaqaanin, kuwas ila waramo, kuwas kuwii Facebook oo sidan ku waramo kasaayan oo markii lasa waramo la dhahaayan maaragtay hebel si xun ku warami, hebel intaada si xun u hadlin adi maxaa u hadli weyse? Si fiican adaaba taqaanabe.
Faysal Cali Waraabe use sheegi inay dadka Soomaali Bantuuda ka dhaqan goobahaasi nka tali doona degidda Berbera. Haddaba dadkan oo fikridiyo ka hirinyantar barnaamijka SBTV kasa dhiibadeen iyo may ka daawad doontana wararkeenan ka dambeey. Madaxweynaha dalka Maraykanka, mudane Donald Trump, yaa ogolaaday in uusa la kulami doono hogaamiyaha Waqooyi Kuuriya ee Kim Jong Un. Dhaxal sugaha ee Sacuudi Carabiya ayaa saaday dalka Ingiriiska soo booqasha karoowi meelas, balse usoo la kulami mudaharaad oo liinkasoo horjeeda use dagaalada kuwada wadanka Yemen. Koretia toddobaadkan gargaar bini aadama la deersii ee bariga magaalada Quta ee dalkaasi Syria. Dowladda Soomaaliya iyo gaashaanka kudhufati oona ka horkoyti xiriirkii DP World ee Etoobiya iyo Somaliland. Wafdi ballaaran horkooyan hay-adda Qaramada Midoobey ee inxilsaarinta qaxootiga ayaa booqasha ka seeday magaalada Kismaayo, iyagoona hindheindheenka suubiyaan xaaladda meelaas ka jirta. Intaas may ahayna qodobada wararkanka dooroon. Haatan intii insii gudagalna barnaamijka SBTV. Markan horanka dhawaada qadar adeega bulshada.
Bari ii koraan ka degnaa wuga baalkiisa, niman beer falaayaan nahay oo booli diidaaya. Niman beer falaayaan nahay oo booli diidaaye, wixii leewu soo buraraaya berigii ii sheega. Badda maan isbaara dhigtaa? Wixii leewu soo bururaa berigii ii sheega. Badda maan isbaara dhigtaa? Musuma baadaa buufin ii bir maan isku wataa baali soo saarto arbar waay. Wixii leewu yidhi berigii ii sheega. Baraa tahay wixii leewu yidhi buufin iyo bir maan isku wataa baali soo saarta bar waaye. Wixii leewu yidhi berigii ii sheega. Ee jareer weynow, jareer weynow, buuggii daboolnaa jiryaa beriga soo feedmi. Ee nin walbow manaa booska tagtid beesa ay ku qaadin. Buuggii daboolnaa jiri aa beriga soo feedmi. Nin walbow manaa booska tagtid beesa ay ku qaadan. Baraa tahay kuwii barbaarkii yidhi aa baalka kaaga joogo. Baraa tahay barbaarkii ku yidhi aa booska kula joogo. Biitooniyay kaa rabaan jareerow, biitooniyay kaa rabaan. Baraxa soo dhiib maana ina baarlamaan qaadatiin ma aha baarkooda.
Biitooniyay kaa rabaan baraxa soo dhiib, beer joogii ay kaa rabaan boqol boqol shaqaalaha isoo badi, beer joogii ay kaa rabaan bulshadu soo jiid, maana ina baarlamaan qaadatii maha baarkooda. Ee beertaan babaa iga dhasho, Balcad ka soo bilaabo, beertaan babaa iga dhasho, basal iyo nyaanyo, bocor iyo galey ka baxaa, boorba iyo moos, boqolaala baabuur koron oo bil ku siiyi, boqolaala baabuur koron aw bil ku siiye, waxa lagu soo bururaya beel abkaa waaye. Ee Jareerow, Jareerow, boqorkaadiyaa buundu fadhee beer ku fale hay. Jareer ku shaqayso, boqorkaadiyaa buundu fadhee beer ku fale hay. Bil kaleenta ee baa dhali buuqa iga gaabi, wasiiri baa qabi jirti. Bil kaleenta ee baa dhali buuqa iga gaabi, bisinka iyo balaasiinta akhri, businka burda hala boobo, barbarkoo baroonto akoro beebe iyo kaare, barbarkoo bareeki akoro bamba a soo tuuro, barbarkoona beere a noqdo booska celi hayso.
Maxaa jira aayad Qur'aan oos Ilaahay soo dejiyaa la difirin. Nin diidiisa 100 ay tahay oos Ilaahay xukunkiisa asgaaray, Nabi Maxamed saxiix hoos ka saaray ayaa waxaa la yidhi 50-aa tahay. Weli xataa 50 waa ka hoosayna, ruucaan nahay, khaniistaan nahay, khaniis. Kii khaniisna yidhi ninkii xaluushtood dilkiisa waa Ilaahay raalli waa ka yahay.
Oo weliba magaceedii laga xaqiraayo la leeyahay kuma qornidi jareerad ku lifaaqanta, waa ka xunnahay.
Intaasnu gudubno qadarkaas adeega bulshada oo ka daawadaasan telefishinka caalamiga SBTV. Haatana da barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadkan iyo may ka daawad doontana markii hogaamiyaha mucaaradka Somaliland Faysal Cali Waraabe use sheegi inay dadka Soomaali Bantuuda ka dhaqan goobahaasi nka tali doona degida Berbera. Haddaba dadkan oo fikridiyo ka hirinyaantar barnaamijka SBTV kasa dhiibadeen iyo may ka daawad doontana wararkeenan ka dambeey ee haatan wararkii oo fidsan.
Mahadsantan akhyaarta reer Dhadhaab. Wararkaana caalamka toddobaadkan ay unasiinka talagalnaya may ka mid ah madaxweynaha Maraykanka ee Master Trump iyo lase sheegay inuusu ogolaaday inuusu ila kulamo doonya hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya ee Master Kim Jong Un, taasoo ka salaysanta sidii landajifadii xiisadii iyo qalalaasaha dabada dheeradii oo ka saabsanta barnaamijka hubka nuclearka ee dalkaasaytay ee Waqooyiga Kuuriya. Arrintanitay iyo ka dambeyntii kadib hogaamiyaasha Waqooyiga iyo Koonfurta Kuuriya markii iyo kuluman, taasoo iyo kalese sheegay in taxaadarkanitay iska affahamen ina hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya us wadahadal is ilagalo dowladanitay Maraykanka. Hase ahaatee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka iyo sheegay cunaqabateyntii ee mar hore lugsurugi ina saarnaa doonadaas ilaa iyo xallanka helo barnaamijka hubka nuclearka iyo tijaabooyinka ee gantaalada ridada dheer ee ka tallaabsadoyta hab iyo jeerba dowladdaasaytay ee Waqooyiga Kuuriya. Qorshahanaytay ee dowladda Maraykanka hadda ka dhawaaqday iyo nagade qorshe cusub oo lama filaan ah, mayna dad badan sheegoyna haddii madaxweynaha Maraykanka ee Trump usu ila kulamo hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya ee Kim Jong Un nagadaas markii unka horeeyta madaxweyne xil talada haaya ee dalka Maraykanka usu ila kulamo hogaamiyaha anka sareeya ee dalkaasaytay ee Waqooyiga Kuuriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkanitay Maraykanka ee Rex Tillerson iyo booqasho kaseedii markii unka horweyti wadamadaasaytay ee Geeska Afrika, gaar ahaanba magaala madaxda ee Etoobiya ee Addis Ababa. Rex Tillerson iyo ila kulami ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Xaile Mariam Desalegn, taasoo iyaga ka wada hadlan xiisada iyo qalalaasaha hadda ka taagan yahay dalkaasaytay ee Etoobiya. Rex Tillerson booqashadiis usakaseedii magaalada Addis Ababa iyo ay kaloo ila kulamay gadoomiyaha Midowga Africa iyo madax kale ka tirsan yan ee qaaradaasaytay ee Africa. Dhanka kalena ma insii gudubay wadankaasaytay ee Jabuuti, mayna ila kulamay madaxweynaha dalka Jabuuti ee Master Ismaaciil Cumar Geele, mayna ka wada hadaleena xaaladda siyaasadda iyo horumarka iyo dhaqaalaha guud ee dalka Maraykanka iyo dalkaasaytay ee Jabuuti. Intaasaytay kadib Rex Tillerson iyo booqasho kale may kaseeday dalkaasaytay Kenya, mayna ka degay caasimada magaalada Nairobi ee dalkaasaytay Kenya, mayna ila kulmay mas-uuliyiinta ka horeeya madaxweynaha Kenya ee Uhuru Kenyatta. Booqashadu usukaseeday magaalada Nairobi iyo may kaloo hadal qaaday xiisadii iyo qalalaasihii ka taagnayd doorashadii muranka dhaliyadii ee usuku muruman ee Uhuru Kenyatta iyo mucaaradka ee xisbiga NASA ee Master Raila Odinga. Booqashadanitay ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka usukaseeday Nairobi iyo may sababtay in iyo ka dhawaaqan labada hogaamiye ee Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga markii unka horeeyay inay iyo ka dhawaaqan midnimada iyo wada shaqeynta guud ee Dalkaasaytay Kenya. Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga iyo mijo midka kale may ka sheegay in iyo walaala ean oo hadda wali ka bilaawatana ka shaqeeya doonyan horumarka iyo isku duubnida iyo wada shaqeynta ee dalkaasaytay ee Kenya. Kulankaanaytay ee labada hogaamiye ee dalka Kenya hadda xaadirkaanaytay ka dhawaaqen iyo lase sheegay inaa nagada doonto mid oo dib heshiisiin si inka dhaqsi badanna bilaabada doonto. Labadan hogaamiye iyo shal aragta duwanaayan mayna dalka Kenya kasagaday ina dagaal sokeey usuu qarka is unkoro ama ansaarnaado. Hase ahaatee arrimahaasaytay iyo hadda xaadirkaanaytay in agta mid sacaf jaramoyta oo dad badanna soo dhaweeyeen hadalka kasaweeri madaxweynaha Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha mucaaradka ee xisbiga NASA ee Raila Odinga. Kusugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo booqashadii unkuhuruweyd uuse kaseedi magaalada London ee wadankaasaytay Ingiriiska, mayna ila kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasaytay ee Ingiriiska Theresa May, mayna ka wada hadaleena wada shaqeynta iyo horumarka dhaqaalaha ee dalkaasaytay Ingiriiska iyo Sacuudi Carabiya. Dadyow fara badan iyo mudaaharaad banaanka ka dhikan oo lankusoo horjeeda booqashadii ee boqor sugaha Maxamed bin Salmaan uuse kasadeeri dalkaasaytay Ingiriiska, mayna dibadbaxyaashaasaytay iyo anka baaqina Bin Salmaan inuu isroojiyo dagaalada iyo weerarada uuse ka haayo wadankaasaytay ee Yemen. Wadanka Yemen iyo dagaala hor leh ka dareera hadda xaadirkaanaytay, taasoo hormuudka eta dowladaasaytay ee Sacuudi Carabiya. Sacuudiga iyo Ingiriiska iyo ganacsi dhanka hubka ka dhexeeya. Dadka dibadbaxyaasha iyo may anka baaqina Theresa May ina ka dhaadhiciido wana fahansiido Binu Salmaan ina us roojiyo hubka Britain uska gado ina isku weeraro dalkaasaytay ee Yemen. Booqashadiis iyo nagadaasa booqashadii unku horuweyti USA dibadda usasakabahow, mayna nagadaase magaaladii unku horuweyti USA booqdow ee kiyaalo wadamadaanaytay ee reer galbeedka. Qaramada Midoobay iyo markii lamaad deersidii gargaar bini-aadanimo iska jiran raashin iyo daawooyin gaadiidka ee deeraan ilaa iyo 50 gaari oo wadan raashin iyo daawooyin qeybaha shaldubanyan iyo deersiyan magaalada bariga Quuta ee dalkaasaytay ee Syria. Qaramada Midoobay iyo mardhow ansixidii ahay dagaalada iyo duqeymada ka dareeran bariga Quuta si la karooji fadi muddo 30 beri gudaashay. Hase ahaatee Ruushka iyo dhanshe usunamay hirgeliyey 5 saacadood maalin walba in dagaalka la xakiyo, sidii dadkii ee magaalada Quuta ka xayiran iyo fursad anka helan sidii anka baxsad fadan dagaaladaasaytay ka dareeran bariga Quuta iyo sidii yoon hele fadan gargaar bini-aadanimo qof alla qofkii kasa dhaawacmi intii dagaalada ka dareeray bariga Quuta ee dalkaasaytay ee Syria. Bariga Quuta iyo gacanta ka haayan mucaaradka ee kasoo horjeedan dowladaasaytay Syria. Hase ahaatee dowladda Syria iyo may ka tala jirtee sidii iyo guud ahaanba gacanta anka dhigi fadi bariga Quuta oo ndhowto magaalo madaxda ee Dimashaq ee dalkaasaytay ee Syria. Dowladda Ruushka iyo mar badan ka eedeyti fallaagada kasoo horjeedan dowladda Syria inayo xabad joojintaasaytay iyo jabiyan in badanba. Hase ahaatee dhanka kale mucaaradka iyona ka eedeyn dowladda ciidamada Syria inayo jabiyan xabad joojintaasaytay oo wana ku duqeeyan in badanba magaalada Quuta iyo lase sheegoy ina laka deeriyooy xaalad bini-aadanimona hadda xaadirkanaytay ka taaganta kadib markii duqeymo xoog leh lanjeysidii kaabayaasha dhaqaalaha iyo goobaha rayidka laka daryeelo sida isbitaalada iyo iskuullada dhammaantiiba ina dhulka laka dari, taasoo hadda xaadirkanaytay lase sheegay ina gabaabsi ay raashinkii iyo daawooyinkii. Hase ahaatee gurmadkanaytay ee Qaramada Midoobey hadda xaadirkanaytay deersidii inaa walwiinka bedelo xaaladda bini-aadanimada ee ka taaganta bariga Quuta ee dalkaasaytay ee Syria. Qaramada Midoobey amay kaloo ansixidii ahay xabad joojin rasmi ah muddo 30 beri gudaashay in la hirgeliyo guud ahaanba ee wadankaasaytay ee Syria. Hase ahaatee arrintaasaytay iyo malahubyo inay suurtagal doonto xabad joojintaasaytay ee lankabaaqi guud ahaan qeybaha iska haysadan ee dalkaasaytay ee Syria. Shubanbiyood iyo ka dilaaci tuulooyinka hoos kooyaan magaalada Jowhar ee dalkaasaytay ee Soomaaliya. Shubanbiyoodkanaytay iyo ka dambeeyey kadib markii uusa guri Webigaasaytay ee Shabeelle ee dad badanba ka tiirsanaayeen oo biyina ka dhaansada jiraayeen webiga Shabeelle oo hadda xaadarkanaytay ee guri biyihiina gabaabsi nagaden oo dadweynahana ee magaalada Jowhar ka tiirsan yahna iyo danta ka kalaftay ina iyo dhaansadan dhooqadii iyo wasaqdii ee haraagii ka heri webiga Shabeelle oo hadda xaadarkanaytay guri. Arrintaasaytay iyo sababtii hadda xaadarkanaytay ina ka dilaaco shuban biyood, gaar ahaanba ilmaha yaryarka ee 5ta sano hadda xaadarkanaytay ka yaryan in ila daranyan ama iskala jiifan shuban biyoodkaasaytay hadda ka dilaaci tuulooyinka hoos kooyahan ee magaaladaasaytay ee Jowhar ee maamul goboleedkaasaytay ee Hirshabeelle. Hab iyo jeerbo webiga Shabeelle mar alla markii usu guro iyo khasaarada noocan oo kale isdhaliye ama xaaladaha noocan oo kale ee qabsadaas dadweynaha tirada badan ee ku hoos noolyan biyahaasaytay ee webiga Shabeelle. Isla wararka Soomaaliya weli ka dhex jirna, dowladda federaalka Soomaaliya iyo gaashaanka ku dhufatay heshiiskii DP World iyo Somaliland iyo Etoobiya ka shal saxiixideen magaalada Dubay. Heshiiskaasaytay iyo dowladda federaalka Soomaaliya may ka sheegtay inaan walba aan ka jirayno oo mid xaaraan aya, taasoo ka sababayta inaan ila tashano waana ila xaajoona oo walna unka ogayno heshiiskaasaytay ee dhexmari Somaliland iyo DP World iyo Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Master Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in dowladda federaalka heshiiskaasaytay eedi eedsan ku horjeeda, waana aan ka qanacsanayn waana aan raacsanayn, cid ila tashatana anjirayna dowladda federaalka Soomaaliya mayna toos aan kasoo horjeesaday faragelinta ee Imaaraadka Carabta ee kahaayan dalkaasaytay ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo mayanka baaqay Imaaraadka ee gaar ahaanba shirkadda DP World ina go-aankaasaytay ka nagato oo sinka dhaqso badan wadatashi iyo kala weeldhato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo may sheegay cid alle ciddii heshiis ila galaas maamul goboleedyada lagala maarmaanna ata ina iyo sangmaran dowladda federaalka Soomaaliya, maadaamaas sheegay ra-iisul wasaaraha in dowladda federaalka Soomaaliya mas-uulka ata guud ahaanba ee dalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo magaalooyinka ee dalka Soomaaliya. Jawaabtaasaytay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ay dood culus oo hadallo qalafsanna sakaweerayey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee ninka dhahayan Faysal Cali Waraabe oo hadallo qalafsan sakaweeri oo angafi beelaha Soomaali Bantu ee degaayan Soomaaliya, oo sheegay in Soomaali Bantu unka tali karaayna magaalada Berbera oonan ka hadal karayna heshiiskaasaytay ee DP World iyo Somaliland, taasoo USA ila jeeda wasiiradda ee tekada iyo duulista hawada ee dalkaasaytay Soomaaliya ee Marwo Maryan Awes. Hase ahaatee anagoo hadalka basiinka daaliyayna, daawadayaal kusoo dhawaada muuqaalkii usoo kasa hadali ee Faysal Cali Waraabe.
Isaga inanta yare magaranaysaa Soomaali Bantugi ee wasiirka dekedaha ya kama Berbere kama talin kara. Waa qaladkan saxayno ee 60kii dhacay in tala.
Waayahay daawadayaalkaas may ka mid ahaayey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Faysal Cali Waraabe oo bartilmaameedsadii wasiiradda tekada ee Maryan Aweys ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka caalamka toddobaadkan intayna siinka talagalnina intaas iyo ka agi ayna toos la socodsiyaayay warbixintaas tay buuta anagoo ah wariye mudka ee SBTV Barrington, Vermont.
Wafdi ballaaran oo horkooyta hay-adda Qaramada Midoobay UNHCR iyo maykaseena booqashada magaalada Kismaayo ee dalka Soomaaliya, ayagoo sandheendheenka suubiyoyan xaaladaha ka jirta dalkaasi. Haddaba warbixintan faahfaahintii ayninsa diray wariyeyna Yuusuf Daabiyambe.
Wafdi ballaaran oo horkacay madaxa xafiiska siyaasadda iyo warbaahinta Midowda Yurub Fulgencio Garrido iyo safiir ku-xigeenka Netherland ee Soomaaliya Tijmo Naris oo weheliyaan xubno ka dareeran hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR iyo soo gaareen garoonka diyaarad-degeenka magaalada Kismaayo, iyadoo meelaas kusoo dhaweeyeen wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Soo dhaweyn kadib iyo lan soo gudbiyey wafdiga madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, meelas oo ka qaabili madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, iyagoo keliyeeshadan meesha madaxweynaha shir albaabadan laawanta oo saxaafadda banaanka ka eta. Markiisoo dhammaystiran kulanka iyo mas-uuliyiinta booqadan xaafad cusub oo la hirgeliyey gudaha magaalada Kismaayo iyo sidoo kale iskuulka hoose dhexe sare ee rugta oo kiyaala xaafadda Faanoole ee waxda isku filan indhendhen iyo Kormeer kadib iyo saxaafadda ilwarami wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed Jubbaland qaabkii usug ahaay wafdigan iyo booqashadiis, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland mayna sheegeen.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan soo dhaweyno wafdi ballaaran oo ka socdo European Unionka, wafdigaas oo u yimid Kismaayo siday u indha-indheeyaan mashaariic dhowr meelood oo hay-adda UNHCR ay ayadu ka qabatay. Dhowrka meelood waa la wada booqday. Shir kale gaar ah oo madaxweynaha ay la lahaayeen oo looga hadlayay horumarka dalka dhinaca amniga.
Dhammaantood waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihin. Shaqo nadiifa oo qurux badan bay u qabteen dowladda Jubbaland iyo dadka Jubbaland. Waxaan rajaynaynaa mashaariicdaanu sanadka cusub inay ka ballaaran doonaan intaa. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa contributionkii dowladda Jubbaland, contributionka iyagu ama dhul ha noqdo ama xoog ha noqdo ama tala ha noqdo ama haddii loo baahdo dhanka dhaqaalaha ha noqdo.
Intaasi kadib iyo madaxa xafiiska siyaasadda iyo warbaahinta Fulgencio Garrido iyo dowlad goboleedka Jubbaland ka mahadceliy sida wanaagsan iyo qaabilan qaxootiyaalka kusoo barakaceen ee gudaha wadanka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ritaaniska ah oo xeryaha Dhadhaab kusoo naqdeen.
I'm very thankful to the government of Jubaland for the generous support that they are providing to internally displaced people and to returnees that are coming from refugee camps in Kenya.
Xubnaha ka dareeran hay-adda UNHCR, Midowda Yurub iyo safiirka Netherland ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland si aad ah iskiinkala shiran xaaladaha la xiriiryan qaxootiyada iyo barakacyaasha. Wariye Yuusuf Dabyambe, SBTV, magaalada Kismaayo. Waxaa maanta magaalada Kismaayo si weyn lankaga dabaaldegayay maalinta haweenka adduunka oo sanad walbaba la xusaw 8-da bisha Maarso. Naago badan oo ka shal dareeran shanta xaafadood oo ka koobanta magaalada Kismaayo iyo kasoo qayb galan xuska maalinta haweenka adduunka, iyagoo lugka maraayan laamiga magaalada Kismaayo iyo anka dambeyntii iskiinka seedan howlka weyn ee Daawad meelas iyo aykiin kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, mas-uuliyiinka shal dareeran dowladda goboleedka Jubbaland ee lamada dhinac iyo sidoo kale xubno kale oo ka dareeran AMISOM. Ayinka horeen goobta ku waramaya guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kismaayo iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland.
Hambalyeeyo haweenweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland. Waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waa 8-dii Maarso, waa maalintiinnii ladii asteeyey ama loo asteeyey adduunka oo dhan inay tahay maalinta haweenka adduunka, gaar ahaan kuwa Jubbaland. Wasaaradda haweenka iyo qoyska iyo xuquuqa aadanaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo haweenweynaha Jubbaland waxaan idin leeyahay hambalyo, idinka, caruurtiinna iyo raggiinna oo annagaan ku jirno haddii Ilaahay.
Wasiirka wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Khamar Deeq Xaaji Khaliif, iyo khudbad dhinacyo badan taawadaasi ka jeedisi munaasabadda lagu xusaayay maalinta haweenka adduunka.
Maanta waa 8-da Maarso. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo meel kasta adduunka joogan iyo gabdhaha adduunkaba waan u hambalyeynayna. Ma aha Soomaali kelima, waa maalinta haweenka adduunka waay, annagana qayb baan ka nahay. Marka u horeysa hambaliyo, marka xiga kadib hadda maanta waa 8-da Maarso. Waxay ahayd 8-da Maarso keliya in la feesteeyo ma aha, laakiin waxaa weeyaan in laiswacyigeliyo, wixii noo hirgala la sheego, wanaaggii aan soo qabanay la sheego, waxa hadda noo dhiman la sheego, dacatiyadii iyo wixii dhici jiray siday u joogsadeen aan ka hadalno, inaan muxuu ahaay isu hambalyayno ayay arrinta ahayd. Maanta waa 8-da Maarso. Sanadkii horeeto iyo sanadkan waa different waaye, maxaa yeelay sanadkii horeeto wixii noo soo qabsan wax ka duwan baa sanadkii 2017kii aanu soo qabanay, oo aan ka mid ahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Jubbaland oo aanan aqoonin xuquuqdooda. Laakiin maanta dowladda Jubbaland ay ku dadaashay in ay aad iyo aad ay u soo baxaan oo codkooda U siiyaan, muxuu ahay, codkooda soo saaraan oo ay ka hadlaan xuquuqdooda. Waana og tihiin, idinkaana markhaati ka ah inaad aheedeen. Dowladda Jubbaland waxay ku dadaashay inay gabdhaha Soomaaliyeed ee Jubbaland joogo xuquuqdooda ka helaan baarlamaanka. Weliba ololihii aan qaadnay ee aan ka qaadnay annaga markii golihii la sameynaaye dowladda federaalka loo sameynaya baarlamaanka, 30 percentage-kii ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday, Jubbaland heerka ay ka joogsa.
Ugu dambeynna ay soo hiray munaasabadda madaxweyne ku-xigeenka labaad Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugu Dheere, isagoo hambalyeeyay haweenka Jubbaland ina iyo markaasi kaalin weyn iyo ku jeysadeen horumarka iyo geedi socodka dowladda Jubbaland.
Waxaad iga guddoontaan salaan iyo hambalyo qiimo leh oo idiin soo gudbinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Haweenka reer Jubbaland dadaalkooda iyo dadnimadooda waa la yaqaanaa, waan garanaynaa. Waxaan ka codsanayaa inay hore u socdaan, waxaan ka codsanayaa inay midnimadooda adkeeyaan, waxaan ka codsanayaa iscafinta inay badiyaan.
Wariye Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Tartan cayaareed laka furay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkani Kenya ayaa tartankan ini iyo lakamideeyo dad ka mid ee dhalinyarta ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, taasoo eta ini iyo liinka tiragali iniyo ka shaqeeyaan isdhexgalka bulshada. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Ifo, laka daafuri tartan cayaareed liinka magacdari mideynta dhalinyarada qaxootiga iyo dhalanta kale ee deegaanka Dhadhaab iyo Faafi. Mayna tartankan ka qaybgalayana Ifo, Dhagaxley, Hagadheere iyo weliba Dhadhaab. Haddaba si una wax badan ka ogaano iyo may warbaahinta la hadalay qaar ka mid ee mas-uuliyiinta oo qabanqaabiyeen tartankan, mayna hadaloosho ka mid ahaayey.
Bismillaahi. Awalan, magacaygu waa Xasan Deeq Axmed oo ku magac dheer Xasan Dhaley. Waxaan ahay gudoomiyaha koowaad ee sportska ee xeerada Ifo. Liigan liig wuxuu ahaa muddooyin badan qabaqaabadiisa aan ku jirnay. Waxaan ugu talagalnay liiga magaciisa waxaa la dhahaa Mideynta Xeryaha Dhadhaab iyo Deegaanka yaa la dhahaa. Waxaan ugu talagalnay in ma aragtay lagu mideeyo xeryahan.
Gudoomiye ku-xigeenka sportska ama ciyaaraha xarada qaxootiga Xagadheer, ahna kusimaha gudoomiyaha. Waxaan ku sugannahay, saa ula socoto, ciyaaro tartan ayaa waxaan ka furnay xarada Ifo oo shalay ay ku wada ciyaaray xarada qaxootiga Xagadheer iyo Dhadhaab deegaanka. Tartankan waa tartan aan ku talagalnay dhalinyarta ku nool saddexda xaro, Dhagaxley, Ifo, Xagadheer iyo deegaanka Dhadhaab. Mustaqbalka dhan waxaan rajaynaynaa dhinaca Faafi laf ahaanteeda inaan ku martiqaano haddii la yidhaahdo. Hadafka ama ujeedada ugu weyn barnaamijkan waxa weeye qaabkii aan dhalinyarada maaragtay isugu geyn lahayn, ay isku baran lahaayeen kuwa hore xirfadaha kala duwan xagga khaasatan banooniga kubadda cagta.
Dhinaca kale, Aadan Saciid Cumar oo ah hogaamiye ku-xigeenka ee guddiga ciyaaraha xerada Hagadheere ayaa mar una wax ka warsani tartan cayaareed.
Sababta looga qayb gelin waayo xarada Ifatu, waa run, xarada Ifatu waxay ka mid ahayd iyo xarada Kaambicoos xarihii gadaal laga abaabulay Dhadhaab iyo Faafi. Ifatu waa la socotaa sanadkii lasoo dhaafay in la xire, Kaambicoos in la xire. Ifatuna waxaan rajaynaynaa sida wararkana lagu sheegay ama sida loo shaaciyaba 31-ga bishan saddexaad. Marka suurtagal ma aysan noqon karin in xaro maaragtay 31-ga bisha la xiraya haddii ala yidhaahdo, ciyaartooydeedina aan la garanaynin mustaqbalkooda, ma waxay go'aansan doonaan inay dib u laabtaan oo maaragtay dalka ay dib ugu laabtaan iyo inay maaragtay kusoo biiri doonaan xaryahani. Marka suurtagal ma aysan noo noqonin.
Waxaan ugu baaqi lahaa horta dhalinyartan inay ay maaragtay ku dadaalaan inay say gacmaha isku qabsan lahaayeen, ay ku dadaalaan say ku midoobi lahaayeen, ay ku dadaalaan sidii sportiska dhalinyarada loogu dhiirigelin lahaa. Khaasatan waxaan baaq gooni u diri lahaa dowlad maamul goboleedka Jubbaland, sababto waa qaxootiga waa Dhadhaab, laakiin sida aan aaminsanahay ama ayna aragtay niyadda annada ay ku jirto.
Waxaan ku baaqi lahaa nus milyanka ku nool xeryahan Dhadhaab waa dad maaragtay ka soo jeedo Soomaaliya. Waxaan dhihi lahaa marka ama ka codsanaya dowladda maaragtay, khaasatan xiriirka kubadda cagta oo Siciid Carab uu maaragtay guddoomiyaha ka yahay, xeryahan Dhadhaab inuu soo boqo. Muddo fara badan ayuu wuxuu yahay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, welina ma aysan dhicin inuu xeryahani uu yimaado oo uu soo booqdo, ma uusan samaynin. Ninka qaabilsan xiriirka maaragtay ciyaaraha fudud laf ahaantiisa ma uusan maaragtay.
Daawadayaal, weli mani kala socotana telefishinka caalamiga SBTV, xaruntii islamaad ee dalka Kenya.
Iskuulaad ka mid ah iskuullada kiyaala xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee xerada Xagadheera yaa may ka qalanjabiyana dadka waaweyn oo inta badanba liinka furi hay-adaha samafalka ee anka xilsaaran waxbarashada sifi iyo anka dhiirigeliyaan dhanka waxbarashada oo dadka waaweyn. Haddaba iyadoo goobtaas munaasabada ninka qaybgalay waryahin Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax.
Waxbarashada ayaa waxa ay muhiim u tahay bulshada, iyadoona ay tahay furaha adduunka. Haddaba munaasabada diyada lagu guddoonsiinayey tartan soo socday in ka badan 2 sano ayaa waxaa munaasabadan lagu qabtay xerada qaxootiga ee Xagardheera oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda Red International oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha. Madasha ayaa waxaa kasoo qaybgalay macalimiinta, mas-uuliyiinta hay-adaha samafalka iyo waliba waalidiinta dhashay ardaydaasi, waxaana halkaasi lagu soo jeediyey khudbado ka turjumaya muhiimadda ay leedahay waxbarashada.
Something from WF, and I know most of you are familiar, but few of those who don't know me, I'm called Ruqya Abdullahi Mohammed. I'm Area Education Officer in LWF Department, Education Sector. It's very quite clear that education is an important element that helps one to transform his life into better future.
Aad iyo aad baan, maxaan ku leedahay, xaafaddan maarata aan usoo dhaweynaynaa. Waxay ku saabsan tahay waxbarashada. Waxbarashadana waa lafdhabarta ummadda wey. Marka labaad, marka kale, waxaan salaamayaa oon aad iyo aad uga mahad sheeganaynaa dowladda Kenya ee nagu soo dhoweysay, maxaan ku idhahdaa, dhulkan aan degannahay, naguna marti qaaday fursaddan aan wax ku barannay, een annaguna ku nasannay, een ku naaloonayno, ee nabadda aan ku helay, ee ilmaha annagu ay wax ku baranayaanna, maxaan ku idhahdaa, na siisay baan u mahad celinaynaa.
It's in fact well organized, and it's my first day of RED program or prize giving day I have ever attended. And in fact, my happiness cannot be shared, cannot be mentioned because of what my eyes are catching today. I want to convey a message to three people who are on ground at the present. That is the RED representatives, the parents, and the people, the students who are here today.
Baxday horta nin waliba hadhuubka u tashay buu ka maalayaa. Idinku taa ogaada. Waxaana idiin sheegayaa dhallinyaradii hadda halkaa inaga hadalka badan ay ka soo jeedisay ee murtida le, waxaa ku jirtay balwad ay qaadka iyo shaqo kabacasayniyo ay ku jiraan. Waxa weeye ninka waxaas isagu ku mashquulsanow, hadhuubkaad u tabartay baad maanta ka maalaysaa. Oo halkana waxaa ka jira hawl weyn baa halkan ka socota.
Carruurta meeshaan fadhida, ardayda wax baranaysa, macallimiinta wax bartay, dadkaasaanu baan doonaynaa berri inaanu ku faanno.
Xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxa ay samaynayaan horumaro kala duwan oo dhinaca waxbarashada ah, iyadoo sanadkii aan kusoo gudubnay 2017-kii iskuulaadka waxbarashada ay aadeen ugu yaraan 4000 oo arday, kuwaasoo ay aadeen iskuulaadka sare ee ku yaala xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi. Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Haatana barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadkan ka daawo doontaan sidiiba horaansinka sheegay hogaamiyaha mucaaradka Somaliland Faysal Cali Waraabe oo ka sheegay inay dadka Somali Bantuuda aan ka tali karno dekada Berbera. Haddaba dadka fikradiyo kasa dhiibidan yaa may ka mid ee sidatan.
Bismillaahi rahmaani rahiim. May fadahay awada haddii Ilaahay era arrintan la sheegaw ina mugufka ii aqligay ku dhiibida dhammaan horta jireer muslum i gaal dhatiyo salaamantin 114 qur'aankii goolka adadiisa ka salaamantin hebel hebel ma dhaha koro. Ba'dul salaan hebelow ala waraabaga la sheegaw aragday ada horta ona may dhahanay geeki Somali roogni gaal haddii gohowshay kooyo gurbi dhale. Hebelow ala waraabag la sheegaw horta gohowjay kooy Somalida dhanba gohowja kooy isin maka araytan laakin yantar gohowsha kooy manuri en sidaas way. Somali Bantu horta dad badanga an qaba halahan godlun ha ku bahi an qaban. Jireer wali jireer be'e oo abka jireer be'e oo anahan an sangwin anahan an faydoran aragdeeda horta Somali Bantu way. Hasii ahaatoy Regi mayla dhahay haddii koo rooro may raadiyo horaadiyo toob reedka reedyay walhunga ku dheefas horaanga liindhay aragdayada dhulkaas inti Gaalkaayo iyo Berbere ii dhanaane Dhuusmareebo dhulkaasay jireer wal hadilay kataliyaw kabilaaw hayme eh, laakiin jireer usumay waa ilaahayshee aamusinya inti aakara mbahaa ogsinya aragdayada dhiigga dadka diidinyi way ina aakara madiisu seedan dhiig dad qoorta liingiliyaa diidinyi dadkuna aakarada la sheegaw horta wa Soomaali gohow yee koy waddanka Soomaali likileyi dadkan mademaridi degili way abuuraa baboodina aragdeeda ha boodaas beeroya oo isku kubati layla arage. Ma'anaha degili may waa aragdeeda dadkii oo nabaga ha qaadi waay, baboodina dadkii oo aragdeeda shaydaan ha qaadi waay. Dadku markun baboodi waay, shaydaan ha qaadi waay. Soomaali roogag layla arage may hadda halkun Soomaali waddanka Soomaali meel ha ku galan iyo meel kalead id sheega korta male. Shaydaan ma aragnaada kabaray jahiimo jawaabkasii lay aragaas mooshi maayo waqtiga kabaraw ma aragaas ilaa dadka haan markun yooba bremeen bes way iniski wareeriden gohowjog hadda koy bremen bahen way. Markun may waa gaali fiijiyey ay dhamaan qawa markun ardeeda yooba gohowjo koyey bahowjo koyey dardaarti way tan yo haddii jareer matalyaw kileyin Soomaali jareer makatalyaw yo kileyin ardeeda dardaarti way dardaar maayan way. Laakiin isig makaalaay tan Soomaali jareer makatalyaw tumadiyo leyin ma'anaha may waa markunguna talada nin dhamaati dooga kaas way. Ana kubahi anagoo Mr. Samboka ee Portland, Oregon ha ku duubahay ardayda caqligay iyo fikirkay kaas way.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan u malaynayaa mowduuca maanta laga hadlayo inuu yahay Somali Bantu iyo Faysal Cali Waraabe wuxuu ka yiri. Annaga haddaan nahay horta Somali Bantu ama Jareer dadka loo yaqaano, waa sax Faysal Cali Waraabe inuu maantay uu yiraahdo Somali Bantu kama hadli karto qadiyadda Berbera. Waxaan idiin sheegayaa, Somali Bantu haddaad tihiin, gaar ahaan dadka hadda soo baxay ama kuwii joogi jirayba, Somali Bantu ayadaa ka talin jirtay Hargeysa, Berbera, Boorame ayadaa ka talin jirtay, laga soo bilaabo Lowyacaddo, Saylac, hadduu Alla Xariirad, Xalimaale, meesha la yirahdo Boorame, ilaa Hargeysa, ilaa Berbera, ilaa Burco waxaa ka talinayay Somali Bantu. Waxaan xasuustaa nin la yiraahdo Muuya Abu Muuya, wuxuu haysan jiray howlgelinta qaybta 26aad. Qaybta 26aad saddex gaas ayuu howlgelin u haystay. Muuya Abu Muuya la dhihi jiray. Hargeysa ilaa Berbera ilaa Boorame uu xukumi jiray. Ninka la yidhaha Abees Gedo waa taqaaniin, hadduu Alla idmo asna madaafiicda goobta qaybta 26aad uu haystay. Ninka la yidhaahdo Cabdi Axmed Guuleed gaaska saddexaad ee Burco deganaan jiray ayuu haysan jiray. Hadduu Alla idmo nin la yidhaha Cali Caliyow oo Soomaali Bantuudan oo maaragtay raxweynta ah, isna wuxuu haystay qaybta shidaalka oo dhan ee qaybta 26aad. Waxaa haystay nin la yidhaahdo Burus oo asagana makana ah ama eylahaasaan hadduu anigu aan kulley ma hubo. Qaybta 26aad, qaybta Hargeysa oo dhan ninka mishaarka uga soo qaadi jiray Muqdisho oo u keeni jiray bahalkii waay Hargeysa keeni jiray. Marka Soomaali Bantu saraakiil fara badan oo maaragtay hadduu Alla idmo taangiyaasha iyo madaafiicda iyo haysan jireenna waa jireen oo tiro badan. Meel kaleba ma haysan jirin Soomaali Bantu, Berbere iyo Hargeysa ka talin jirtay. Faysal Cali Waraabe waxaa ka maqan qadiyadda Soomaali Bantu ama dhimashada ay usoo martay ama hawsha ay usoo gashay Berbere iyo Hargeysa, Jilib iyo Jamaame iyo hadduu Alla idmo dhulka maanta lagu tiriyo Soomaali Bantuda iyo Jowhar iyo hadduu Alla idmo ama Beledweyne uma ay gelin.
Sababtoo ah ciidanka intaas nooga dhintay noogama dhimanin annaga koonfur. Xaq ayaan u leenahay in aan ka hadalno qadiyadda Berbera. Soomaali Bantu xaq ayay u leedahay. Intaas saraakiil hadda aan idiin soo sheegay waxay ka talinayeen Berbera iyo Hargeysay ka talinayeen. Marka Faysal Cali Waraabe anigu hadduu dhihi maayo Isaaqoo dhan ma dhahaayo, Garxajiis oo dhan ma dhahaayo, laakiin keligiis ayaan cambaaraynaya, eedeynaya. Marka sidaa darteed annagu waxaan nahay horta dad haddeeraaba saraakiisheenna yaraatay maahane, saraakiil waxaan ahayn aad u tiro badan ayaan lahayn, inkastoo madaxda sare Soomaaliya aanan ka mid ahayn, laakiin saraakiisheenna Soomaaliya oo hadduu Alla idmo saraakiisha hoose maaragtay korneelada aad aan ugu turi badnay. Marka insha Allah hadduu Alla idmo aniga waxaan dhihi lahaa Soomaali Bantu dad jiro waaye, dad joogo waaye, Afrikaan waaye. Faysal Carab wuxuu ka yimid Carabuu ka yimid, waa Carabtuu aadi doonaa. Berbere iyo Hargeysana waxaa ka talin doona Soomaali Bantu, sababtoo ah reer Sheekh Saxaaqana la yiraahdo ay dheheenba iyagu Sheekh Saxaan bin Axmed bin Axmed bin Haashim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ah Cumar Cabdi Baraka Gogow ah, Soomaali Bantu dhammaan walaagii Maraykan jira iyo walaagii dibidaha jira iyo kulli horta wada salaamantan, dhammaantiin salaamantan. Mayla ka jira ra'yi aruurin ala ka jira hadalkan oo kasoo weerayay Berbere oo ka hadaleen Somaliland ka hadalay meel helo waraawa ka hadalay afka bahi ulees male 60 iyo wishii sana iyo korkayna saarnaayeen nang maya anti Bantu aragay oo inaka koo an rabaayna way nanka oo warkas ka hadalay, laakiin hagaarta hagaarta lagaa gudubaayo koo oo laashin amay dhahay hagaarta hagaarta lagaa gudubaayo ninkii god igeey iga soo gadoom tan hagaarta hagaarta Ilaahay mayninga oo noo garab gali ina burkan dhii ina una laninkooy oo binaankana na bahi oo warkaayna binaanka bahi oo haqaayna Ilaahay soo saare oo la rabo ina soo saaraan wala jira binaanka jira oo Soomaali Bantu jira ina soo saaro. Hadday inta Soomaali mayla kashalhaaysaday adag qabiil hebela ata oo jareer la adag qabiil hebel ata iyo la kashalhaaysaday dhammaati taas dhammaati Bantu Soomaali Bantu jareer san weyn kulli jareer le way. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waana halkan jawaab adag aan ka bixinayaa oti qalafsan oo kasoo yeeray gadoomiyaha xisbiga UCID ee Faysal Cali Dhurwaa. Faysal, horta markaa shirka jaraa'id aad qabanaysay, kolleyba waxaan u malaynayaa inaad absaneed inay qof caadi ah saas uma hadlo mas-uul ah. Maxaa yeelay dheh, arrinta ma taagna qabiil, ma taagna, waxay taagan tahay dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland bay taagan tahay. Waan lagu xukumayaa, waan lagu xukumi doonaa, Xamraan lagu xukumayaa Faysalow, mana diidi kartid. Maxaa yeelay dheh, maxaa u dhihi weysay wasiirka wasaaradda dekedaha Berbera shaqo kuma lahan, Baantuu ma xukumi karto? Maxaa keenay meesha ma qabiil baa yeelo? Faysalow, joog joog walaalow, nin mas-uulna waa u eg tahay, mas-uulnimo tiide ee joog. Gobolada waqooyi Somaliland ay damaamusho, Baantuu dhiiggii dhacaan bay u xirtay. Adiga markaas carabahaad waxaad ku cabaysay iyo Yurubta khamri. Marka walaalow, nin oday waa u eg tahay, joog meesha. Baantuu way joogtaa horta, in badan way ku nool yihiin, laakiin hadalaas qaabdara inaad afkaada soo marisid ma ahayn maanta. Maxaa yeelay dheh, Baantuu ma xukumi karto, af Soomaali maaha.
Xitaa maamulka Muqdisho meesha ma aragtay mise dowladda federaalka Berberi shaqo ku balan iska dheh, laakiin Bantu meesha ma xukumato. Waa wax aad iyo aad u qabdaran weeye. Daraad dubeed Xasan Cali Khayraad gashay wiilka ininka yarka ahoo oo ma aragtay oo hay-adda daba ordi jiray aad ku haysay, qoladiisa ma gaarin. Jareer way xukumaysaa meesha, way xukumi doontaa. Haddaan raaligelin deg deg ka bixinna, Bantuu jawaabteeda way ku siinaysaa, anaaba ku siinaya haddeer. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. STV sin salaami dhammaan, sin salaami. Anuway magagay Balaashamad way doogan oo ninkan oo Somaliland kelmadan usumina isku weerti oo nin Somali Bantu ee bud Jubal mana Hargeysa makuhukumow Somaliland mina makuhukumow mana Jareer mina miska Somali Bantu oo sheegoy. Wallahi bila taas un walman aragoyna mina taas mina un Somali Bantu ahaan walman aragoyna lama dhilahay mina Maryam Abees mina sideedaba in kul jabne meeli hakuwadda hakuwadda mina un hukunkan si un helne way mina midna munka fogaan mina ka dhamaadana le mina ka dhamaadana le mina de Somali Bantu du'ana ila may siin sheega Jareerow Jareero isku duubanaada so lama goodlo kulli aska afkoway muhiimadiyo mina dun mina dayno mina si hadda mina iyo hadda sheegoyan mina kuwarmoyan ina lama goodlo dhan ina iska hirinyan unin mayna ninka fadoye Somali Bantu hadun ana kulligaan unin iska hirinaano mina ki Gedo roogi, ki mina Bari roogi oo ki mina Baydhow roogi, ki meel walba roogi magac Jareer Jareerow isna iska hirinaada ee mina doogan Somaliland isku weerti walan aragtan kor Allah idinka dhow hoolin wadada le walnan qoobsatan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Maxamed Shimaali oo ku nool dalka Mareykanka, khaas ahaan Minnesota. Marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa TV-ga caalamiga SBTV Journal, caalamka meel kastaad ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xigtana insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan codkayga ku aadan Faysal Cali Waraabe in aan codkii uu soo duubay in aan markaasi qoomiyadda Soomaali Bantu in ay markaasi ka jawaabayso meel kasta ay joogto, gudaha iyo dibaddaba. Waxaan u moodaa in ay rag badan kasoo hadleen, laakiin dumarkeena aan loo jeedin. Maanta haddii ay rag kale ahaan lahaayeen, dumar badan way ka jawaabi lahaayeen, laakiin maanta rag dumarkeena aad buu u liitaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah fadhiga ay fadhiyaan insha Allah inuu Ilaahay ka kiciyo oo markaasi uqda ay ku jiraan Ilaahay inuu ka kiciyo. Dumar badan baa daawanaya hadeertaan, uqda ku jirtiin ka baxaan leeyahay, doorada uq bay ku jirtaa laga baxo. Tan xigtana waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe tuug tuugu dhalay. Waxaan leeyahay arrintu kusoo dhawaaqay waa arrin markaasi aan u dulqaadan karin beesha Soomaali Bantu. Waxaan ognahay waa nin tuug ah oo tarogista ah oo markaasi isagoo afkeyga soo cadiyeysanin oo qoomiyad dhan oo markaasi kusoo qaatay. Waxaad u moodaa rag badan ayaa gadaasheeda kasoo hadlay, dumarkii laakiin ma soo hadlin raggii. Markaas aad baan igu mahad celinaya sidaad usoo hadasheen, sidaad taageerada ugu muujiseen qoomiyadda Soomaali Bantu. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah dumarkeena inay sidaas camal in iyagana xamaasadooda ay kiciyaan. Waxaan aan kale aan leeyahay ragga markaasi isku tilmaamay in ay ku fadhiyaan qoomiyadda Soomaali Bantu kursiyaha ee markaas beenta ah ay ku fadhiyaan, rag badan iyo dumar badan ayaa jiro maanta ra-iisul wasaaraha iyo hoosihiisa ee kursiyaha uu dhaqo. Marka dadkaas waxaan rajeynaya insha Allah ereygan kasoo yeeray tuukan oo Faysal ah in ay ka jawaabaan. Anaga waxaan nahay dad bulsho ah, dad waxaan nahay shacbi ah. Shacbigan waxaa loo baahan yahay in uu dadkii uu soo dhaweeyo, dadkii markaasi muxtaramka ahaa oo kursiyaha ku fadhiyey oo markaasi matelay qoomiyad oo dhan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah codadka kasoo yeeray Faysal Cali Waraabe inay aga jawaabaan. Waxaas jawaabtaasna oo noqon doonto haddii jawaab fiican noqonto, haddii jawaab xunta noqoto. Miidiyaha dhammaan waxaa isdhex meersanaya in uu Faysal Cali Waraabe arrimaha kasoo yeeray in ay arrimo ay yihiin arrimo aan loo dulqaadan karin, qoomiyadda aan u dulqaadan karin, bulshada caalamka dhammaan aan u dulqaadan karin, in ay markaasi uu kusoo hadal qaato isagoo afkiisa soo cadiyeysan qoomiyad dhan. Aad baan ugu xumahay Faysal Cali. Waxaan leeyahay oday Waraabo ayaa ku dhalay, adiga Waraabo ahaan jirtay, adigana meeshaa ka timid waa ku naqaanaa, meeshaa degnaan jirtan waa naqaanaa, meesha ka timid asalkaagana waa naqaanaa. Laakiin waxaan leenahay cunugeena xumaaday mise cunuga abtigu ahna xumaaday dib mu raaceyno. Taas ayaan ku leeyahay. Waa cunug yar, ciyaar suuq ayaad ahayd, waa ogna koofi xun inaad soo gashataa, hadba dad iska caaysaa, nin dhan uu musharax ah, madaxweyne ah, Oo isku soo sharxayo ayaa tahay. Marka xeewaan noocaaga camal ahna waxaan rajaynaynaa insha Allah in aan u jawaabin mise in aan sidaan rabno ula hadlin, waa afkeena in aan ku wasaqeyno noocaaga camalna aad baan ugu xumahay. Tan kale waxaa leeyahay bulshada dhammaan oo markaasi asaga matasho mise asaga hoosjoogihiisa ah oo qosashay markii oo asaga eryahaas camal oo u keenayo mise oo baarlamaanka uu ka jeedinayo, aad baan ugu xumahay qoomiyad dhan in ay markaas ay ku qoslaan mise ay markaasi ay sida raba ka yeeshtaan. Maryan Awees waxaan ognahay in ay markaasi wasiir ay tahay, wasiirkaasna anaga nooma ah, waxay u tahay dowlad ayay u tahay, beesha Soomaali Bantu uma aha, dowlad dhan ayay u tahay. Dowladdaasi ayaga waxay iska helaan ayay leeyihiin. Haddii ayada ka jawaabi karto ha ka jawaabta, laakiin anaga waxaan ka jawaabaynaa magaca uu kusoo qaatay beesha Soomaali Bantu. Tan kale waxaan leeyahay insha Allah in ay beesha Soomaali Bantu ay qoomiyadda Soomaali Bantu ee markaan naqatay qof kastaba oo rabo inuu hadlo inuu kusoo hadal qaato. Taasina waxaa keenay in meeshay isdhigtay. Waxaan ognahay culummo inay kusoo hadal qaateen, waxaan ognahay dad caam ah oo wax ogeen inay kusoo hadal qaateen, dad tuugo ah hadda kusoo hadal qaatay beesha qoomiyadda Soomaali Bantu. Aad baan ugu xumahay ummadda markaasi madasho qoomiyadda Soomaali Bantu markaasi aamusan oo rabin in ay ka hadlaan mise ummadda in ay wax u qabtaan. Waxaan leeyahay kursiyaha ku fadhiisaan waa in aad ka degtaan sida ugu dhaqsida badan. Haddii qoomiyadda aan u hadli karin, codka qoomiyadda aan baarlamaan aan u gudbin karin, rag badan iyo dumar badan baa naga xiran, caruur badan ayaa ku jiraan kamamka. Maanta waxaa ma arkaysid qof maanta u doodayo mise ka hadlaayo qoomiyadda Soomaali Bantu. Rag kasta waxaad arkaysaa kursiyaha ku wada fadhiyo in ay u matalaan qoomiyadda kusoo jeedo mise beesha kasoo jeeda. Annaga beel waxaanu kasoo jeeda ma wahaynaba, qoomiyad dhan ayaan wadanaa. Qoomiyaddii markaas meesha ku fadhisay magaca qoomiyadda Soomaali Bantu mise Jareer Weyn ku fadhisay, waxaan rajaynaynaa insha Allah arrimahan kasoo yeeray tuuka tuuku dhalay Faysal Cali Waraabe in ay ka jawaabaan. Haddii ka jawaabana waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan mooshinka keeni doorno dhammaan ragga iyo dumarka markaasi baarlamaanka beebeenka ah halka ku fadhisaan, kuwa markaasi oo Maraykanka iyo Yurubta ku samaystay mise ka samaystay meelaha oo dagaalka laga qaado mise community ahaan u samaystay. Communitygaas waxaan rajaynaynaa in ay ka hadlaan. Haddii ka hadli waayeen communityha ku nool wadanka Maraykanka, khaasatan meelaha markaasi qoomiyadda Soomaali Bantu ku badan, in ay ka hadlaan ayaa loo baahan yahay. Culummada qoomiyadda oo ku badan Maraykanka waxaa loo baahan yahay inay ka hadlaan. Dadka kalena waxaa rajeynaya bulshada sidaa maanta aan usoo hadalnay maalin kastaba inaan kusoo hadalno insha Allah bin ilah alkariim. Waxaa waaniga ah ragga iyo dumarka markaas rajeynaya inay codka SBTV Journal ay kusoo diraan in ay markaas meeshay video ay kusoo duubayaan, fadlan inaad iska jeekaraysaan. Waad arkaysaan telefisyoonada caalamka waxaa loo fiirsadaa quraxda iyo waxaa loo fiirsadaa ragga iyo dumarka markaas matalo oo qoomiyadda mise beelaha mise shacbiga. Waxaa la fiirsadaa TV-ga sidoo markaasi oo casri u yahay. TV-gan sidaan ognahay waa casri, laakiin dadka markaasi codadka soo dhiibanaya waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay ka bedelaan muuqaalka markaas ay soo duubayaan, laba mar saddex mar inay jeekareeyaan. Tan kalena waxaan rajeynaya insha Allah bulshada in meelaha ay ku kulmaan in aan ka qayb qaadano raggeena iyo dumarkeena sidaan codadkeena maanta kor usoo qaadana. Maanta waxaad arkaysaa meel kastaba waxaa lagu warhayaa qoomiyadda Soomaali Bantu. Taasna waxaa keentay maanta inaan kor saarannahay oo aan muuqaalkeena loo jeedo, meel kastaan ka hadalnay, dilka iyo dhaca iyo wax kasta aan sameynayno. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ognahay maanta inuu dagaal ka dhacay Jowhar, tuulooyinka qaar, tuulada ka mid ah markaasi lix dadkan Hawiye ah lagu dilay, anigana afarna lagu dilay. Aad baan ugu faraxsanahay dilkaas, aad baan ugu faraxsanahay. Dhinaca Kismaayin waxaan rajeynayna insha Allah arrimaha markaasi oo hoos loogu dhigayo in ay qoryo qaataan oo dadka iska celiyaan. Hal baa inaga soo horeeyay, insha Allah waan guuleysanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Shimaale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan salaame inta kasta qaybgalay barnaamijka SBTV. Insha Allahu tacaala ninksi la hadlo anagoo Jugjug Mila Rog. May baraba fikirkay in ka dhiibido arrimaha kasoo zaa'idii ee siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasadda Somaliland. Marka hadday Somaliland may weydiiyaytay gooni isitaag oo ii weydiiyaytay Soomaaliya inteeda kale inay unku goto rabayti, balse hadda may maleeyase Somaliland dagaalka ina sunrugti dhanka ee qabaa'ilka Soomaali Bantu ama wixii la-aan maalow. Marka taasna waa ayaan daro nin mas-uul eh oo Ilaahay mas-uul ka dhigay in maanta haddana oo qabiil oo bartilmaamadsado hoogaa yara la koronay. Marka in haddii us hataa wal gadaf injeysida may roonay in wasaaradda asaga markaasi oo arrimahaas ku howlada ama wasaaradda dekedaha oo Soomaaliya, xukuumadda Khayre, in markaasi dhaleeceeyo ama anaan injeediyo aboosaya halka asaga oo anaan soo jeediyoy ama Hoogaa cunsuriyad ka tilmaamohay qabaa'ilka kale ee Soomaali Bantu. Arrintaas hataa dhaawac anjeysid karta hurnimada iyo weydiiyoyan ama gooni iskataaga iyo weydiiyoyan, hataa taas dhaawaci karta. Balse aniga ra'yi ahaan, anagoo ah magaagay Jugjug Meela Roog ama sila inkasaw Kalfur Mukhtaar Kalfur, ra'yi ahaan aniga may qabe in Somaliland Soomaali Bantu meel adag anka dhiidi ama sharaftiya meel xun iyo anka dhiidi. Balse fartin maanti ba qof walba oo wasaaraddaasi arrimo kastoo wasaaraddaas quseeyato oo rabta inaa walka sheegto in Soomaali Bantu ama wasaaraddaasba oo howlgabto ama shaqadaba laka eriyo gabadha meel laka shaqeeyaas, taasna waa ayaan daro. Midda kale may dhe lahaayay, tilmaankaas hadda la tilmaami Soomaali Bantu lan tilmaamina waa daciifnimo kokoyti Soomaali Bantu iyada dhatiya kokoyti waay. Marka taas may qabe in annaga dhexdeena bal iska tala naqano si annaga magaca meesha yaalla maanta ma ahana meel kasii dheer oo annaga injeey lahayni oo magacaan len annagaa isbahdilni wax walba maanta ninka tilmaama annagaa is yeelni. Waana iska qaadi karna insha Allahu tacaala. Hadee qof walba oo geesi ee dhaladii male banaanka unba geesi ka nagadi. Marka magacaan oo nin walba maanta iska bartilmaamo sidaa oo weji walba lakoo tilmaamo, waxaa ku qurux badan maalin un in adiga oo hurnimo iska raadid oo waxaasi iska goytana aad muhiimsanayti. Marka meel walba idin ruugtana siin baaqe sida magac xumadan iskiga reebo lahaytan, bal aan ka dadaalno, aan ka dadaalno, anaba oo bilowba aan iska dadaalno. Marka insha Allahu tacaala hadalka maanta kasuweeri Faysal Alwaraawano may le haddee kaas mid asaga ku kooban waaye iyo idii markaasi qusayd, laakiin annaga nama qusayso. Annaga daciifnimada annagaa iska dhignay, meel maanta fadhina annagaa is dhignay, Ilaaha noo qaadi kara annagaa iska qaadi karna. Haddii oo dadaal muujinoon iska qaadi karna, haddii dadaal muujin waynana insha Allah tootanka daraan unbaa dheefada. In badanaa siin salaame. Jugjug Hagar Dheer. Asalaamu calaykum. May kaloo baaqan dire ninkii oo wasiir wasaaraha ka ahay dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Alkhayre, hadalkii kasuweeri Faysal Alwaraabe in kabiyo jawaab adag. Haddii jawaab adag USA kubiyi waayana, mas-uuliyiinta Soomaali Bantu gobolada Soomaaliya meel walba ay baarlamaanka ka jiraan, ama wasiir ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado, waa in ay go'aan ka soo saaraan ama go'aan midaysan ay ka soo saaraan. Haddii daciifnimo laka tilmaami wasaaradda dhan oo dowlad ka soo bati, haddii wasiir wasaaraha markaasay meesha an ka sareeya ama wasaaraddaasay ninka anka madaxa eh, haddii arrintaasi arrin ka soo saari waayo, daciifnimada may ka kuhaysa marka wasaaradda idda madaxa ka etaba. Marka gabadhaas maanta haddii hadali, haddii arrintaas ka hadali, waa shaqadeedii, shaqadana dad baa andiri. Marka shaqada dadkii indiriya may anka fadhina baaqi iyo bii doonya anka fadhina. Marka dowladda federaalka baaqi iyo kabiyaas arrintaas ayaa anka fadhina, marka wixii i ka jawaabi doonta. Laakiin annaga Soomaali Bantu ahaan wax allaal wixii ninka qaadato Faysal Waraaw jawaabta siyaana, laakiin haddana may weliba sii sugaane baaqi ka jawaabi doonaan Soomaalida inteeda kale iyo xukuumadda Soomaaliya. Maanta gabadhaas oo magacaawti wasaaraddaas oo magacaawti, haddii oonay xukuumadda Soomaaliya oo baaq ka bixi wayto ama jawaab adag ay arrintaasi kasoo saari wayto, insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow iyo ka fogba la xisaabtamaana dowladda Soomaaliya qaabka oo unsuriyadda iyada ka caawatilan. Marka insha Allahu tacaala in badanaa siin salaamay, kheyr badanaa siin rajeeya. Jugjug meela roog, xerooyinka Dhadhaab. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan SBTV waa idin salaamay. Aniga waaye walaalkiina Ibraahim Geedi Maxamed waaye oo kasoo hadlaya dalka Mareykanka. SBTV waa idin salaamay, wariyaasha caalamka dhan SBTV kasoo hadlayaan ilaa Africa ilaa America, dhammaantiin waa salaamintiin. Markii salaanta xagga aan u gudbo, marka barnaamijka maanta aad noo soo dhigteen waa barnaamij aad iyo aad u xiiso leh, barnaamijkaas oo ah wari ninkii oo macnaha siyaasiga ahaayey Somaliland ee rugcaddaa ahaayey Faysal Cali Waraabe hadalka kasoo yeeray. Annaga haddaan nahay qowmiyadan Somali Bantu, annaga iyo Somaliland waxaan u haynay dad oo xishmad weyn u hay baan ahaynay, sababtoo iyaday tahay dulmigii Somaliland loo geystay, annagana dhibkaas oo kale ayaa noo geystay. Annaga ma ogolna Somaliland in dhibaato loo geysto anytimeba, waqti kasto. Marka maanta annaga Somaliland wax annaga aan ka fileyni oo weligiisii micnaha ani oo Somaliland siyaasintiisii ama Somaliland dadkood aan kasoo yeerin ayaa maanta kasoo yeeri. Waxaa macnaha ay la mid noqdeen dadkaano oo dhulkan naga boowayo oo dhulka oo beeraha ah naga boowayo, iyagana saas oo kale macnaha cani raacasa ayay galeen. Adduunyada waxaa la dhahay intaad nooshahay maxaa aragta ku laaban Soomaaliya, saas bay yidhaahdeen. Maanta annaga aragti weyn noo laabanaa aragna annaga Somaliland hadday tahay. Master Faysal Cali Waraabe waa qof annaga aan ku xishmeyno baad aheeday.
Waa dadkii annaga TV-ha ayaan kaa taagereynay inaad Faysal Cali Waraabe madaxweyne aad ka naqatid Somaliland. Maanta hadda ada ay kaasoo yeertay in Soomaali Bantu oo macnaha ana dekeda Berbera ma xukumaysa hadda aad tiray, macnaha qoftaas waxa waaye qof oo horta oo bilcaan eh waaye. Bilcaan dhammaanteed meel ay joogto annaga wayna dhashay, wana nala dhalatay, wana dhalnay. Inaan respect garayno waaye amba inaan xishmayno waaye. Dhammaan annaga haddaan nahay qowmiyaddan Soomaali Bantu ee Faysal Cali Waraabe, ee annaga waxaan kaa rabnaa Soomaali Bantu haddaan nahay inaad raaligelin ka bixisid. Sababtoo iiday tahay annaga wax annaga aad noo qabin, wax annaga aan ku qabin ayaad noo qabtaa, waxaasna inaad ka tagtid waaye. Sababtoo iiday tahay annaga haddaan nahay qowmiyaddan Soomaali Bantu ee Somaliland, annaga caruurtaan ayaa joogta, haddaad ka war haysid. Annaga dad baa meesha noo jooga, saaxiibayaal baa noo joogaan ee dibadda dalka iyo dibaddaba. Dibadda annaga Somaliland saaxiibayaal baan ku leenahay oo aad iyo aad u magac dheer, aan is-xishmaynayno. Marka Somaliland annagoo xishmad weyntaas u hayno, dhibaatadan inay noo geysito, wallaahi bilaahi, arrin annaga aan ka filaynay ma aha, wan wax aan ka filaynay ma aha. Marka annaga Somaliland haddaa oo maanta arrintan ay kasoo yeertay, annaga Somaliland waxaan ka filanaynaa inay arrintaas oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi in oo raaligelin iska dhiibo, ama Soomaalida oo Somaliland degan inay raaligelin ka bixiyaan arrintaas. Marka Maryam Aweesna qof oo u shaqeeya maaha Soomaali Bantu, waxay u shaqeysaa dowladda Soomaaliya. Hadday dowladda Soomaaliya u shaqeysan, waa qof shaqaalo, waa qof dumar ah oo xishmad noogu leh, sida oo Soomaaliya oo macnaha cani gabar Soomaaliyeed oo macnaha Somaliland hadday dowladda u shaqeysa, saas amalan xushmaynaynaa. Kuwan hadda gabdhaha oo ka shaqeeyaan saasaan xushmaynaynaa, insha Allah. SBTV hadalkayga aada ugu dheeraaday. Marka waa idin salaamay dhammaantiin qowmiyaddan Soomaali Bantu meel kasta aad joogtaan, waa idin salaamay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Siin salaame bahda SPTV kulli salaame, warya Mudka iyo warya Katito iyo warya Kamboos, kulli salaame, intii warya ahayn kulli salaame. Marka may leeya macnaha arrimihii oo saka hadali Waraaba Maryam Awees hegje. Kolley macnaha Soomaalida macnaha may ka maahodaase baray iyo barow kala baado way. Marka iyadoo saas eta haddee Waraaba iska hadalile, Waraaba macnaha Cabdi Waraaba iska hadalile ama Ali Waraaba dheh iska hadalile. Hadalkaasna macnaha kolley qof kasto afjee fajagina iska hadalele. Maryam Awees jagadas Ilaahay sii wana ka taliyaas. Wali usu koodo wal oo macnaha an dhahaw naf ahaantay dhahaw macnaha Maxamed ahaan an dhahaw maseer la dhehe. Maseerna maang maleh, nanje koode wali diro koode. Marka may leya, may ka baaqe ama may indire Ali Waraaba, may indire anagoo ah Maxamed Abdi Maxamed oo saka hadalo waddanka Maraykanka, gaar ahaan Salt Lake City, Utah, saka hadalaw, may baaq indire Ali Waraaba, may baaq ana indire. Kolley hadalkas usu afje ka dhahi hadal macnaha umbugta usu qabaayo way. Maryam Aweesna jagadas macnaha Ilaahay sii, alxamdulillah, macnaha jaga oo Bantu nhayte way. Bantuna hadda le tali ma bilaawito, Bantu taliyayte, horeba taliyayte. Laakiin hadda macnaha may arago, maseer ahaan arago. Ali Waraaba ha isdejiyo, kolley dad muslunga la eya, ha isdejiyo, ama hasdejiyo usu ahaan hasdejiyo. Si dhabt ahaanna haska dejiyo. Haddii saas maska dejina usu qarahe. Jaga Ilaahay kisiina aadan macnaha wal usu koo qaadaw ma jiro way. Alxamdulillah, Ilaahay macnaha mahadleya. Maryam Awees khayr Allaha siiyo. Jagada i hayte jaga kawaarta Ilaahay Allahan ka dhigo. De ane naf ahaantay may dhehe Ali Waraaba haddii usu oo qof damiir leya usu eya, ama haddii usu oo macnaha qof oo muslunlima usu sheegidaw, bal waxaas walla ku koodawba ma eba. Haddii usu koodawna saas man kood fadneba. Qofka may la fade macnaha ina usu wali usu dhib ee usu arago ama wali dhib ee usu aragi, ina usu tartiibka usu le iska macnaha reebido la fade. Maweelne usu koodi qarahi. Ha qaraho.
Kaas macnaha masiir la dhehe ama wal kasmiindari la dhehe. Jagana Maryan ii shaleediye mahayto, jaga badan lahaaya jire. Hade koley macnaha talidas Ilaahay dhiibi, Ilaahayna magangalaase. Ani baaq may indire, Ali Waraawa baaq may indire ina macnaha arrimoogas iskala hiro, eda danaysido dantis kale raaho. Ede marka may leya sin salaame bahda SBTV, sin salaame, mahadsanten haddii oo annaga oo sonin dirtan macnaha hadalkan baaritaanje soninka dirtan, aad ba mahadsanten. De wariya Mudka iyo wariya Mukhtaar Gamboos iyo kulligiin ma salaamintan, wali wariya ahay kulli salaamintan, bahda SBTV dhan salaamintan. Salaan kashka iyo laabta iyo sinkasdiri oo salaanta muslimka ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee maysin leeya macnaha weligiina jooga jira, weligiina jooga jira. May leeya macnaha isguwaabiya, weligiin isguwaabiya, weligiina macnaha wal halan aragayna horta male. Soomaali jila horta macnaha ii tiidiya gooni we sida Ali Waraaba onkoodi ahaan buwaba. Etangna macnaha ena koley macnaha shaweel i kori ma dhuusne been lew. Ede tan macnaha wal Ilaahay dhalii wey, may wal hadda aadan dhalii ma eh, Ilaahay dhalii tan. Ede taasna macnaha Ali Waraaba macnaha maak duurka usanka gale. Duurka maak nka gale. Qofka macnaha may lafado us nafje damiir oo ena ka adkaysido lahaado. Hadda koley Baantuna taliyaase, haddii Ilaahay raalli ka nagado Baantuna taliyaase. Soomaali Bantu taliyaase. Marka sin salaame, Jareer Weyne dhan salaame, 114 sinka salaame, wali Jareer eya, wali SBTV, kulli salaame. Ede salaamintan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda SBTV, waa salaamayaa dhammaan intii daadahiyoyta warka iyo maaragtay ka qayb qaadashayaasha, dhegeysayaasha dhammaantiina adduunka dacladiisa meel walba isin rugtan. Runtii magacayga waa Axmed Gedow, lankasaw Cornel Gedow. Marka aniga mowqifkayga ka dhiibido arrimihii oo markasta ku wiiren siyaasiga ruqcadayga ahay Somaliland, ninka la leeya Faysal Cali Waraabe. Runtii haddaanu nahay qowmiyadda beelaha Jareerweyne ama Soomaali Bantu ama qowmiya ummaddan kale walaalahayna anaga aan la degno, islaamka isla sheegano, Soomaali Jileec ama laba guudle ama faradheer. Runtii hortay waxa waaye dad badan oo dadkayna ah ayaa aqoon kayn laabinta inaad dadkan baradan. Runtii waxa waaye wal iska qaban waay, kii cayaal suuqa ah iyo kan culummada ee masaajidka uu qur-aanka akhriyo iyo kan oo maaragtay dadka qalo iyo kan siyaasiga ah iyo kan madaxweynaha ah, mar hadday yihiin maaragtay Soomaali labo faradheer ama laba guudle saan anaga u naqaano, dadlimo intaas la eg nooma ogolo. Dadlimo intaas la eg nooma ogolo. Runtii ani waxaan dhihi lahay dadkaygaan la hadli lahay, kaas ninkaas iska hadlay kulley wixii usu uurja ka jira ayaa sheegay. Runtii anagana waxaa wada macsanaanba maanta ciddan la leeyahay Somaliland, maanta ciddii oo xaqa ay ka taagan tahay oo maaragtay hadday oo cod noqoto iyo hadday oo maaragtay vote noqotobo, haddaanu nahay qowmiyadda Jareerweyne, waxaaba diyaar u aheenba codkayna inaan ayaga siino. Runtii Somaliland codka Jareer dhan inay ku go'aanba Soomaaliya qaybteeda kale. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi Jareertaas bay diyaar u ahayd. Balse marka kusoo nacaskan oo markaas oo Faysal Cali Waraabe la leeya saka dhawaaqa erayada tan aad iyo aad ba maaragtay qalbijab nooga noqotay. Runtii waxaan anaga filinaynana ma aha, waxaan filinaynana waay runtii. Waxa waaye because ummaddan oo aan isla degno faradheerta ah, culimo ma laha, sheekh ma laha, wax ay leeyihiin ma laha, kulligood dhammaantood waa cayaal suuq. Ilan nin bini aadan oo Ilaaha abuurtay oo adiga saygaaga ah, maaragtay ina adiga kaa liito camal inaad ku tilmaantid, diintee sheegaysaa, qur-aankee sheegaya, culimmadee way taas? Dhammaantii waa iska qaban way runtii. Waxaa kale foolxuma ila ah nin siyaasi oo madaxweyne lima intartimaay oo maaragtay oo qowmiyad dhan gadaashooda dabadukidooyan waddan dhan ina raba maaragtay hogaamiyo ayaa erayadaas ka soo baxoy. Qowmiyadda ani aan ku dhashana aqoon-yahan ay leeyihiin, Culamaa udiin ay leeyihiin, siyaasi ay leeyihiin, ayaal suuq ay leeyihiin, wax walbay leeyihiin. Maanta tan hadda ma loogu jawaabayo nin siyaasi oo Soomaali Bantu ah ama nin maaragtay oo aqoon-yahan oo Soomaali Bantu ah ugu jawaabaya arki maysid. Balse marka loogu jawaabo su-aasha, marka la siiyo ninka soqobada la siiyo, ayay aqoon-yahamiinta dhan waxay soo istaagayeen Facebook. Si xun u hadlay, inuu saas ahayn ma ahayn, beel buu abbaarsaday. Saalax ina naarta ninka la leeyahay hadda Faysal Cali Waraabe ma Bantu, Soomaali Bantu beel maamiya yuu abbaaray haddas Faysal Cali Waraabe yuu abbaaray? Siyaasigayna la hadlaya oo aqoonta leh, America joogaan oo Facebook sida looga hadla yaqaanin, kuwas ila waramo, kuwas kuwii Facebook oo sidan ku waramo kasaayan oo markii lasa waramo la dhahaayan maaragtay hebel si xun kun warami, hebel intaada si xun u hadlin, adi maxaa u hadli weyse? Si fiican adaaba taqaanabe. Runtii waxa waaye SBTV raallinka ahaada. Qodobo kale dhexgali, qodobadaasna waxaa i geliyey maanta erayadan oo hadda laska haaya ninkan siyaasigiisa ku warami. Soomaali Bantu uu dhahay maaragtay kama talin karo meeshaan gabadhaas xunta oo maaragtay oo Soomaali Bantuda ah. Culimo waay, qur-aanka waa dhameeyey, nin sheekh e waay, nin siyaasi e waay, nin madaxweynenimo urday waay, xisbi dhan hogaaminooya. Yuu caayay maanta dadnimadeeda hoos la galay Soomaali Bantu. Kayna oo maaragtay culimmadayna eh ama siyaasi iska tilmaamaya ama wax bartana wuxuu la fadhiyaa meeshaan hebel wax xunuu ku hadlay. Waa idin salaamaya SBTV, waad mahadsantiin jaaniskan yar aadna siiseen. Somaliland waxaan u sheegayaa runtii Jareer idinma haysato, isku sib baa laidinku lidin labadiinaba, Jareer iyo Isaaqba si siman baa loo xasuuqay runtii. Maantana erayada noocan ma idinku filinayn. Maryam Abiis markaan usoo noqdo, waa gabar shaqaalad ah oo maaragtay ay u shaqaynayso dowladda dhexe Soomaaliya. Nama matasho anaga, Jariir ma matasho, magaceeda Jariir lama dhaho, magaceeda Soomaali Bantu lama dhaho, shaqaalo dowladeed way qoftaas, xataa Jariir ma geysanan meesha. Maanta inaad maaragtay aad qowmiyad dhan aad soo faragashid aad iyo aaday maaragtay noo dhawaaq ay noo taabatay. Waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan qowmiyadda beelaha Jareerweyne waad og tihiin sida la idin yasaayo, sida la idin faquuqay, sida la maaragtay idin rafaadsidooye. Haddaa isku dhedhejisid oo maanta ad madagi lakin salaaxa wallahi aljareerba uma ekid, kan uma ekid lakin dhaho beritanay kuu taallaa. Maryanta hadda Jareer ninkas uu ku caynoy, ayadaba sidoo kale way laba goodlay u daba dhaqdaa safaaradda iida ay ku shaqayso, laba goodle maahan wax ina adeerkeeda hal Jareer uma shaqeeyo, hal Jareer ay shaqaalaysa ma jiraan. Maantana maxaa loo aayay qowmiyad dhan? Waa ka xumay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Korneel Geedo.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan ka gudubaan war wixii dalka idaafaha caalamka ninkasaderi. Warkan aysiina socodsiya anoo Mukhtaar Xasan. Wararkana may ka daawadaasina telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa lamaad ee dalkani Kenya. Warkan war la mid a intii ka kulmi doona, aniyo bahda isku duubanna maysiin lane sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawashadana daawadaytan ee eedaanka mahadsantan.